Shir jaraa'id oo maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa uu ku qabtay taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland, Sarreeye Guute Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayna wehelinayeen saraakiil sarsaro ka tirsan ciidamada booliiska, ayaa waxba kama jiraan ku sheegay warar maalmihii u dambeeyey laisla dhex marayay oo sheegayey in gudaha dalka lagu xado carruurta islamarkaana lagala baxo xubnaha muhiimka ee jidhka.
Waxaan dadweynaha u caddaynaynaa in aanay jirin haba yaraatee cid lagala baxay xubnaha jidhka aadamaha ama kiis la xidhiidha arrintaas oo dhacay. Waxaan warbaahinta qaar xalay ka arkayay sawirro ay baahiyeen oo sheegaya in la qabtay tallaagada ay ku jiraan xubnaha jidhka aadamuhu, taasoo aan sal iyo raad toona lahayn.
Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland, waxa uu dhinaca kale uu faahfaahin ka bixiyey kiisaska kala duwan ay gacanta ku hayaan.
Hadda waxaana soo gaadhay 23 dhacdo oo arrintaa la xidhiidha, iyadoo 12 kiis aan shirkayga jaraa'idii hore aan ku sheegay, afar ka mid ah ayaa waxay yeesheen raadraac. Afartaa laba waxaa u xidhan shan qof, labana baadhistooda gacanta lagu haya. Boliisku markii ay baadhis qoto dheer ku sameeyeen arrintan, afarta dhacda ee raadka leh, mid wuxuu noqday iskuday kufsi, midna waxay ahayd gabadh marka hore yar oo si khiyaamaha lagu kaxeeyey, waxaana u xidhan afar qof, halka labada kiisee kalena laba hablood oo laga soo kaxaystay magaalada Burco baadhistoodii gacanta lagu hayo. Waxaa afartaa kiisee raad kale laba ka mid ah u xidhan shan qof, labada kalena baadhistoodii ayaa noo socota. Sidoo kale 19-ka kiisee kale dhammaan waxay noqdeen been abuur, iyagana waxaa ilaa iyo hadda u xidhan afar qof oo ka mida dadkii been abuurkaa sameeyey.
Hadalkan ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayay iyadoo maalmihii u dambeeyey laisla dhex marayey in gudaha dalka lagu xado carruurta islamarkaana lagala baxo qaar ka mid a xubnaha jidhkooda ugu muhiimsan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.